بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. بإذن الله tafsiirkeennii ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Saba, aayadda 24aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa Suuratu Saba lafteeda aayadda 45aad. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalard qul illaah wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Aayaddii ka horeysay ama aayaadkii ka horeeyey aayaddan, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri rasuulkiisa: qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, lilmushrikiina ay lilkufaari, gaalada waxaad ku tiraahdaa: udcuu, barya, aladiina kuwa zacamtum aad sheeganaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii aad baryaysaan. Laa yamlikuuna, idiin mulkiyi maayaan oo idiin hanan maayaan idinka, mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard, quraanjo yar qadarkeed wax la-eg cirarka dhexdooda iyo dhulka dhexdiisa. Wamaa lahum fiihimaa, ugumana sugna iyaga samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa, min shirkin, wax wadaag ah. Wamaa lahu, Ilaahay uma ahaani, minhum, xaggooda, min dahiirin, wax kaalmo ah. Haa, Allah subxaanahu watacaala aayaadka isagoo sii wada wuxuu leeyahay: walaa tanfacu, anfici mayso, ashafaacatu, shafaacadu, cindahu, Alla agtiisa, ee cinda Allaahi, ilaa liman, cid maahina, adina lahu, Ilaahay ou idmay. Ka shafeeco qaadaya, kala shafeeco qaadaya, labadaba waa inay idanka Alle helaan. Ilaahay subxaanahu watacaala afar shay ayuu ka nafiyey aayaddan ima labada aayadood. Kow, inayna kuwa Ilaahay sokadii la baryaayay ayna qudhaanjo yar qadarkeed wax la eg ayna awoodin cirarka iyo arlada dhexdeeda. Sidoo kale inayna samada iyo arlada ayna Ilaahay subxaanahu watacaala wax ay kula wadaagaan ama wax wadaaga ayna kulahayn, waxba kuma laha. Ilaahayna kuwa u gargaaraya maaha, yacni Ilaahayna uma ahaanin xaggooda gargaar, xaasha, Ilaahay subxaanahu watacaala uma gargaari karaan. Alle wuxuu leeyahay ta afraadna, haa, shafaacadu anfici mayso. Qofka anfacaysaay Ilaahay waa inuu idmaa, ka shafeeco qaadayana Ilaahay waa inuu idmaa. Markii intaa la yidhi ayuu Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: xataa idaa fuzica can quluubihim, xataa idaa fuzica, ilaa laga fujiyo argagaxii, can quluubihim, quluubtooda. Marka halkan hadalkaasi malaa'igta ayuu u socdaa. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdaan: maadaa qaala? Ficilmaadi baa laga dhigay, waanagii munaasabooyin badanna ku tilmaanay. Ficilmaadi markuu Qur-aanku ka tilmaamo wax dhici doonaa, macnaheedu waxa weeyaan dhicitaankiisa ayaa xaqiiqa. Ha, xataa idaa fuzica, markii laga fujiyey, can quluubihim, quluubtooda xaggooda, qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxaq, xaq. Ha, wahuwa allana alcaliyu, Allaha sarreynta badan, alkabiiru ee weyn. Marka aqwaal fara badan ayaa aayad ayaa sharaxa aayaddan ku sugan. Yacni aayadda marka hadalkaasi dabcan laba qiro ayaa jira: fuzica can quluubihim oo aayaddeennan ah, marka laga fujiyo ee usiila canhum, laga faydo ee laga markaas fujiyo argagixi haystay markaa, iyo aayadka qira kalena markaa fazaca ayay markaa ti. Markaa fazacaasina waa maxay? Waa argagaxa markaa. Ayib, sharax fara badan baa runtii ku sugan. Haddaynu markaa malaa'igta aynu wax ka tilmaano, laba qowl ayaa ku sugan. Qowlka hore waxa weeyaan waa malaa'igta kuwa markaa laga fujinayo quluubtooda argagaxa, marka ay waqad dalla alkalaamu annahum yafzacuuna, waxay markaas uu tilmaamayaa sida uu ku tilmaamay Abulfaraj Ibn Aljawsi kitaabkiisa Hazaad Almasiir. Yacni qowlka hore waxa weeyaan la yidhaahdo markaas malaa'igtu way argagixi doonaan amar Ilaahay uu ogyahay sababtii markaa, aayadduna markaa ma tilmaamin, laakiin waa shay dhici doona. Sababta ay u argagaxeenna laba qowl ayaa ku sugan. Qowlka hore waxa weeye annahum yafzacuuna lisimaaci kalaami Illahi tacaala, waxay maqli doonaan sida markaas ku sugan xadiiska uu soo wariyey Abu Daa'uud fii sunanihi, Suyuutina uu soo wariyey fi Durar. Ha, sidoo kale Ibnu Jariirna uu soo wariyey, Ibnulmundirna uu soo wariyey, Ibnu Abi Xaatimna uu soo wariyey, Abusheikhna uu soo wariyey, Ibnu Mardaweyna uu soo wariyey, Bayhaqina uu soo wariyey. Xadiiskaasi markaa macnihiisa guud wuxuu tilmaamaya marka ay maqlaan cod maalinka qiyaame dhagax sallaxa silsilad lagu dhufto, waa cod laga argagaxo, markaa ayay markaas argagaxayaan. Fayascaquun, haa, kama zuuli doonaan sidaa ilaa Jibriil au yimaado. Markaasaa aayad markaa sidaa ayay macnaheedu noqonaysaa. Haa, marka xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum, xataa ilaa idaa fuzica marka laga faydo ama laga fujiyo, can quluubihim quluubtooda argagixii, qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii, maada qaala rabbukum, rabbigeen muxuu yidhi? Qaaluu lxaq, xaq ayuu yidhi. Marka riwaayadani malaku Jibriil ayaa ku odhanaya, yaa Jibriilu maada qaala rabbuk? Ha, qaala fayaquulu lxaq. Ha, saasoo kale marka ilaa aakhir alxadiid. Qowlka labaadna waxa weeyaan sababtiisa marka ay u fasacayaan inay maalinka qiyaame sababtiisa marka ay u argagaxayaan. Ha, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy, qul waxaad ku tiraa rasuul allow, man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaawaati, samaawaadka ama cirarka xaggooda, waalardi, iyo dhulka xaggiisa. Qul waxaad ku tiraa rasuul allow, man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa. Qul waxaad ku tiraa rasuul allow kuwa markaas gaalada ah, man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaawaati, samaawaadka ama cirarka xaggooda, waalardi, iyo arlada xaggeeda. Markaa su-aasha Ilaahay, sababta Ilaahay u farayna waxa weeyaan waa in markaa xujada lagu oogo in Allah idinka arsaaqa samada iyo arlada xaggeedu uu cibaadada mutaysto. Qul waxaad ku tahay rasuul Allah, man yarzuqukum, gaalow yaa idinka arsaaqa, min asamaawaati, samaawaadka ama cirarka xaggooda, waalardi, iyo dhulka xaggiisa. Samaawaadka yaa idinka keena biyaha, dhulkan yaa idinka soo saara nabaataadka? Qul waxaad tidhi Allah, Ilaahay baa samada cirka ka keena, dhulkana nabaataad ka soo saara. Wa innaa annaga aw iyaakum, ama idinka, lacalaa hudan, ayaa ku sugan hanuun, aw fii dalaalin, ama baadi, mubiin cad. Innaga iyo idinka labadeenna mid uunbaa ku sugan markaas baadi. Dabcan sida sax waa hadalka iyaga ayaa baadi ku sugan, laakiin waa usluubu dacwa in markaas qaabkaa loola hadlo. Haa, qul waxaad tidhahdaa rasuul allow gaalada waxaad ku tidhahdaa, man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaawaati, cirarka xaggooda biyaha idinka keena, walardi, dhulkiisa, dhulka xaggeedana xaggiisana yaa idinka soo saara nabaataadka? Qul illaah, Ilaahay baa samada. Waxaad ku tiraa, qul waxaad ku tiraa, Allahu, Ilaahay baa samada cir ka keena, arladana waxaa ka soo baxa idinka soo saara. Wa inaa annaga aw iyaakum, ama idinka, lacalaa hudan, hanuun ku sugan, aw fii dalaalin, ama baadi, mubiin cad. Labadeenna mid uunbaa hanuun ku sugan, midna baadi buu ku sugan yahay, midna hanuun buu ku sugan yahay, midna baadi buu ku sugan yahay. Qul waxaad ku tiraa rasuul allow, laa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa ajramna, wixii aan kasbannay oo dembi ah, walaa nus'alu, annagana lana weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Haa, qul waxaad ku tira rasuul allow gaalada, yajmacu baynanaa, waxaa shirin dhexdeenna oo kulmin dhexdeenna, rabbunaa, rabbigeen, idinka iyo annagaba rabbigeen. Uma intaa kadibna yaftaxu, uu kala xukumi, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi, xaq buu kala xukumi. Wa huwa allana alfataaxu, waa Allah wax kala xukumo, alcaliim ee wax walba og. Haa, qul waxaa tihi rasuul allow, laa tus'aluun, laydin weydiin maayo kuwa gaalada oy, cama ajramnaa, wixii aan kasbanay dembiya, walaa nus'alu, annagana lana weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qul waxaad ku tiri rasuul allow, yajmacu, waxaa kulmini, baynanaa, annaga iyo idinka gaalooy, rabbunaa, rabbigeen. Uma intaa kadibna yaftaxu, uu kala xukumi, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi, xaq buu kala xukumi. Wa huwa allana alfataaxu, waa Allah wax xukuma, alcaliim ee wax walba og. Qul waxaad tihi rasuul allow, aruunii, itusa, alladiina, kuwa, alxaqtum, aad heleeshiiseen, bihi alle, shurakaa'a, iyagoo marka alle aad la wadaajinaysaan cibaadada. Kalaa, arrinkaa ka joogsada oo arrinkaas sax maaha ee ka joogsada. Bal iskaba dhaafe, huwa allaahu, huwa alle, allahu wa allaha, alcasiizu, addoomihiisa ka xoog badan, haa, alxakiimu, ee maamulka wanaagsan ee falsan. Haa, Marka aayaadkii hore markii laga soo hadlay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ku tiraa kuwa gaalada ah, qul waxaad ku tiraa aruunii itusa aladiina kuwa alxaqtum aad haleeshiiseen bihi alleh shurakaa'a, kuwa marka wax la wadaaga eed la wadaajiseen cibaadada. Kalaa, arrinkaa aad wadin waa qalad ee hala wadaajina alle cid wax kale, cibaadada keligiisiiya hala wadaajina, bal iskaba dhaafa, huwa Allahu, huwa Allah, huwa alle, Allah waa Allaha alcasiizu addoomihiisa ka adag ee qaalibka arrinkiisa waa alxakiimu ee falsan. Wamaa arsalnaaka kumaanu dirin Nebi Maxamedow ilaa kaafatan linnaasi, dadka dhammaantood ma haynin. Marka naxw ahaan inaan naaska aan horreysiinaa fiican leeraa. Markaa wamaa arsalnaaka kumaanu dirin linnaasi dadka ilaa kaafatan dhammaantood baahina, yacni waxaanu kuu dirnay dadkao dhan. Saa awgeed nabiguna sala allahu caleyhi wasalam shan shay ayaa layga fadilay, fadli gaara la isiiyey rasuulku yidhi. Waxaa ka mid ahayd markaa in dadka oo dhan la ii diray. Wamaa arsalnaaka kumaanu dirin rasuul allow linnaasi dadka kumaanu dirin ilaa kaafatan dhammaantood maahine, bashiiran adigoo u diraya, adigoo bashiiran adigoo u bishaaraynaya ciddii ku adeecda, wa nadiiran iyo adigoo u digaya ciddii ku caasida cadaab uga digaya. Bashiiran adoo ugu bishaaraynaya janno ciddii ku adeecda, wa nadiiran iyo adigoo u digaya ciddii ku caasida naar uga digaya. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna kuwa wax ogo wax ka saya maaha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin kuwa xaqa diidani ee gaaladii hee, mataa waa goorma haada alwacdu yaboohan lanoo yaboohayo, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad ku tira rasuul allow, lakum waxaad leedihiin miicaadu yowmin maalin ballantii ama maalin ballankii, maalin ballanteed, laa tastaakhiruuna kadib dhaci maysaan canhu maalintaa xaggeeda saacatan saacad qadarkeed, walaa tastaqdimuuna kana hor dhici maysaan. Haa, Allah subxaana wa tacaala markii lasoo sheegay in nebiga sala allahu calayhi wasalam ummadoo dhan loo diray, loona diray inuu u bishaareeyo ciddii adeecda janno, ouna uga digo oo u digo ciddii caasiyana naar iyo cadaab adag. Haa, ayaa Alla subxaanahu watacaala haddana kufaartii baa lagu noqdo waxa wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, iyagoo markaa inkirsan oo diidsan oo jeesjeesaya, mataa waa goorma haada alwacdu yaboohan lanoo yaboohayahay ee cadaab baa iman leeyahay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad ku tihi rasuul allow, lakum waxaa idiin ahaaday miicaadu yowmin maalin ballanteed ama maalin ballankii, maalinkaas hee laa tastaakhiruuna kadib dhaci maysaan canhu xaggiisa saacatan saacad, waa mar go-an dib uga dhici maysaan, walaa tastaqdimuuna kana hormari maysaan. Marka laba macno ayaa la odhan karaayo, qofku mar wuxuu leeyahay maalin au dhimanayo, maalintaas si ay saacaddii soo gasho dibna uga dhici maayo kana hormari maayo. Oo qofku waxaa la yidhaha haddii au dhinto qiyaamihiisii u dhacay, dadka oo dhanna yacni saacadda qiyaamuhu waqti bay leedahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lan nu'mina rumayn mayno bi hada alqur'aani qur-aankan, walaa biladii kiina rumayn mayno ama kitaabkiina rumayn mayno bayna yadayhi isaga ka horreeyo towraad ah. Haa, walow taraa haddaad arki lahayd id wakhti addaalimuuna kuwa daalimiintii mawquufuuna la joojiyey cinda rabbihim rabbigood agtiisa, yarjicu iyagoo uu ku celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar kale alqowla hadal, oy hadalka isku celcelinayaan. Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin istudcifuu la maamuli jiray ee la gumaysan jiray ee la taag daraystay, liladiina kuwii bay ku leeyihiin istakbaruu kibray ee maamulayay, lowlaa antum haddaynad idinka lowlaa antum haddaynad idinku jiri lahayn lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniina kuwa mu'miniin oo xaqan qaadan lahayn, maantana cadaabkan maanu galnayn. Haa, ayadan waxay tilmaamaysaa nimanka kufaartii ehli kitaabka intay u tagaan ayay ku odhan jireen ka warrama Nebi Maxamed tilmaamihiisu saamay ahaayeen. Marka lagu idhaahdo haa haa ayay odhan jireen qur-aankana ma rumaynayno, kii ka horreeyey wixii ku qornaana ma rumaynayno. Haa, ilahay markaa wuxuu leeyahay haddaad arki lahayd daalimiinta iyagoo ilahay agtiisa lasoo joojiyey hortiisa, oo midba mid qoloba qolada kale ay la hadlayaan oo ay leeyihiin, waxaa bilaabaya kuwii ducafada ahaa oo leeyihiin idinkaana gumaysanaya oona maamuli jirin hogaaminayay. Haa haa, markay ku yidhahdaan waxay ku odhanaya haddayna idinku jiri lahayn dad mu'miniin noqon lahayn oo wax cadaabaan ka badbaadi lahayn. Qaala aladiina istakbaruu, marka kuwii baa u jawaab waxay odhanayaan Qaala aladiina kuwii waxay dhahdeen istakbaruu kibray ee hogaaminayay, liladiina kuwii istudcifuu la taag daraystay ee la hogaaminayay ee la gumaysanayay, annaxnu ma annagaa sadadnaakum idinka hor istaagnay can ilhudaa hanuunka bacda id jaa'akum markuu idin yimide ka bacdi, bal iskaba dhaafe kuntum idinku waxaad ahaydeen mujrimiina kuwa dembiilayaala. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, lan nu'mina rumayn mayno bihada alqur'aani qur-aankan, walaa biladii kiina rumayn mayno kitaabkii bayna yadayhi ka horreeyey ee towraad ah. Walow taraa, alla wuxuu leeyahy, walow taraa haddaad arki lahayd, hee haddaad arki lahayd, id wakti addaalimuuna kuwa dulmifalayaasha ihi mowquufuuna la joojiyey cinda rabbihim rabbigood agtiisa, yarjicu iyaga oo ku celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar kale alqowla hadal. Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin, kuwiiba hadalka bilaabaya la gumaystay, yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin, yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin istudcifuu la gumaystay ama la taag daraystay ama la maamulayay, liladiina kuwii istakbaruu iskibriyey ee waxa weeyaan kibray ee sanka taagay ee gumaysanayay ee hogaamiyaasha ahaa, lowlaa antum kuwiinaa hogaamiyaashii hee haddayna idinku jiri lahayn lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniina kuwa markaas xaqa qaato oo xaqa rumeeya oo cadaabka maanta maanu gelinayn. Iyaguna way u jawaabayaan, waxay ku odhanayaan qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan, haa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ama ay odhanayaan istakbaruu sanka taagay ee iskibriyey ee kibray ee waxa weeyaan hoggaanka hayay, liladiina kuwii istudcifuu la maamuli jiray ee la gumaysan jiray waxa weeyaan loo talin jiray, annaxnu ma annagaa sadadnaakum idinka hor istaagnay can ilhudaa hanuunka bacda id jaa'akum markuu idin yimide ka bacdi, bal iskaba dhaafe kuntum idinku waxaad ahaydeen mujrimiina kuwa dembiilaya. Wa dembiga isku mid un baynu nahay, annaguna waan galnay idinkuna waad gasheen, waxa weeyaan oo dembiilayaal baad ahaydeene, waxa weeyaan waxba ha cabaadina. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday ee la hogaamin jiray la maamuli jiray ee la taag daraystay, liladiina kuwii istakbaruu kibray ee waxa weeyaan maamuli jiray, bal iskaba dhaafe makru leyli wannahaari, ay makrun waqaca fi leyli, ha waa darf baa lagu jira, bal makru leyli, ha makrun fi leyli, ha bal iskaba dhaafe makrigii ama dhagartii aad dhagrayseen habeenka dhexdiisa, wanahaar iyo maalinta dhexdiisa, dabcan ayaad samaynayseen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istudcifuu la gumaystay la taagdaraystay, liladiina kuwii istakbaruu kibray ee maamulaya hoggaanka hayay, haa kuwii baa ku odhanaya la gumaystay, bal waadna fari jirteen oo waad naga hor istaagteen xaqa hanuunka, waad naga hor istaagteen markuu noo yimid. Sababtan waa maxay? Makru leyli wannahaari, dhagartii aad dhagrayseen, makrigaad samaynayseen habeenka dhexdiisa iyo maalinta dhexdeeda, hee labada jeerba hee ayaad markaa naga hor istaagteen. Oo maxaad seed naga hor istaagteen? Id wakti ta'muruunana aadna farayseen an nakfura inaan ku gaalowna bilaahi alleh, wanajcala oonu yeelnay lahu alleh andaadan kuwa u dhigma oo waxa weeyaan cibaadada aan la wadaajino u qalmo marka alle oon la wadaajino cibaadada. Ha intaas markay dhacdo hee ee labadu ay ogaadaan naarta inay galayaan ay ku waarayaan, ayaa haran sidana dhici doonta. Wa asaruu way siraysteen annadaamata qoomamihii lamaa ra'ow alcadaaba cadaabkii markay arkeen. Alle wuxuu leey wajacalnaa waxaan yeelnay al aglaala, aqlaashu waa jamcu gullin weeye, waxyaalaha qoorta lagu xidhi waaya, silsilad bay noqon kartaa, xadhigna bay noqon kartaa. Wajacalnaa waxaan yeelnay al aglaala xadhkihii ama silsiladihii lagu xidhxidhayay gaalada, fii acnaaqi aladiina kuwii qoorahooda kafaruu gaalo, waxyaalaha qooraha lagu xidha weeyaan. Ha wajacalnaa waxaan yeelnay al aglaala waxyaalaha qooraha lagu xidhay ee silsilada xadhka ah, fii acnaaqi aladiina kafaruu, fii acnaaqi aladiina kuwii qoorahooda kafaruu gaaloobay. Hal yujzawna ma lagu abaalmariyey ama hal yujzawna laguma abaalmarinin kuwa gaalada ilaa maa kaanuu kii maahine yacmaluuna ay samayn jireen. Halkan aayaadkan waxaa wada hadli doona dadkii la gumaystay iyo kuwii wax gumaysanayay, kuwii la maamulayay iyo kuwii maamulayay.
Marka hadalkanay isku celcelin doonaan. Markay ogaadaan cadaabkii inuu ku dhawoobayna, waxa weeyaan way quusanayaan oo qoomamo ayay markaa ay qarsanayaan, ay siraysanayaan. Ha Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lan nu'mina rumayn mayno bihada alqur'aani qur-aankan, walaa biladii kiina rumayn mayno beyna yadayhi qur-aanka horreeya toorada. Walow taraa haddaad arki lahayd rasuul Allah ama qofka hadalka loo jeedinayo, id iddaalimuuna marka ay dulmifalayaashu, id waqti addaalimuuna kuwa dulmifalayaasha, walow taraa haddaad arki lahayd id waqti addaalimuuna kuwa dulmifalayaasha mowquufuuna la joojiyey cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, yarjicu isagoo uu ku celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar kale alqowla hadal, yaquulu aladiina ay leeyihiin kuwii istudcifuu la gumaystay liladiina kuwii ay ku leeyihiin istakbaruu sanka taage ee kibray ee maamuli jiray, lowlaa antum idinku haddaydan jiri lahayn lakunnaa waxaan ahaan lahay mu'miniina kuwa xagga qaata. Qaala aladiina kuwii baa u jawaabay wax maamulayay ee hoggaanka hayay. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibriyey ee kibray liladiina kuwii bay ku yidhaaheen istudcifuu la gumaystay ama la taag daraystay ama la maamulayay, anaxnu ma annagaa sadadnaakum idinka hortaagnay, anaxnu ma annagaa sadadnaakum anaxnu ma annagaa sadadnaakum iska kiin hortaagnay can ilhudaa hanuunka bacda id jaa'akum markuu idink yimide ka bacdi, bal iskaba dhaafe kuntum idinku waxaad ahaydeen mujrimiina kuwa dembiilayaala. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istudcifuu la gumaystay la taag daraystay liladiina kuwii istakbaruu kibray haa ee maamuli jiray, bal iskaba dhaafe inaad sidaa yeeshaane waad naga hor istaagteen, haa oo waad naga hor istaagteen, oo waxaad naga hor istaagteen sidan makru leyli wanahaari dhagartii aad wadeen habeenka iyo maalinta. Oo muxuu ahaa kaasi? Id waqti ta'muruunana aadna farayseen an nakfura inaan ku gaaloobayno bilaahi alle, wanajcala aan u yeelno lahu alle andaadan kuwa u dhigma. Haha markay ogaadeen inay cadaabkii ay labadoodu wada galayaan ayaa haddana arrinkana dhici doona. Waasaruu waxay siraysteen annadaamata qoomamadii lamaa ra'ow alcadaaba cadaabka markay arkeen. Wajacalnaa waxaan yeelnay alaqlaala xadhkihii ama silsiladihii qooraha lagu xidhayay fii acnaaqi aladiina kuwii qoorahooda kafaruu gaaloobay, oo waa la figeeyey. Hal yujzawna ma lagu abaalmariyey ilaa maa kaanuu kii maahine yacmaluuna ay sameynayeen, ama hal yujzawna laguma abaalmarinin ilaa maa kaanuu kii maahine yacmaluuna ay samaynayeen, yacni waxa lagu abaalmariyey uun waxay samaynayeen. Wamaa arsalnaa maanu dirin fii qaryatin qaryad dhexdeed min nadiirin midiga ah ilaa haddiise aan dirnay qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuha kuwii nicmaystay ee raaxaystay, innaa anagu bimaa ursiltum wixii la idiin soo diray bihi isaga kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ayaan markaas nahay. Wamaa arsalnaa maanu dirin fii qaryatin qaryad dhexdeed min nadiirin midigaa oo rasuula maanu dirin ilaa haddiise aanu dirnay qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuha kuwii nimcaystay ee raaxaystay, ilaa qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuha kuwii raaxaystay ina anagu bimaa ursiltum wixii la idinla soo diray bihi isaga kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ayaanama rumaynayno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu anagu waa nimankii lacagta lahaa ee maalka loo raaxaystay weye. Wa qaaluu waxay yidhahdeen naxnu anagu ayaa aktharu badan amwaalan xagga maalka wa awlaadan iyo xagga caruurtaba, wamaa naxnu anaguna ma nihin bimucadabiina kuwa markaa la cadaabayo. Wuxuu Alla leeyahay maanu soo dirin rasuul ama midiga aqoom, haddaanu soo dirnay kuwii raaxaystay ee waxa weeyaan xoolaha badan haystay, waxay odhanayeen waxa la idinla soo diray waxii ee xaqa waanu diidnay waan ku gaalownay. Waxay markaa xujadoodan ka dhiganayeen annaga ayaa idinka maal badan xinigana xoolo badan kuwa la cadaabaya. Macnaheedu waxa halka marka ku hoos jira Ilaahay anaguna jecel yahay, marka hadduuna jeclayn maal iyo xoolo badan marka namuu siiyeen. Ilaahay baa u jawaabay wuxuu leeyahay qul waxaad ku tahay rasuul allow ina Rabbii Rabbigay yabsutu wuu u ballaadhiyaa arrisqa risiqa liman yashaau ciddii au doono, wayaqdiru wuuna ku cidhiidhiyaa ciddii au doono, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna kuwa wax og maaha. Wamaa amwaalukum ma aha maalkiinu, walaa awlaadikum, wamaa amwaalukum maalkiinu ma aha, Walaa awlaadukum, awlaadiinuna maaha, bilatii tii tuqaribukum idiin soo dhoweynaysa, cindanaa ayuu leeyahay Alle agtayada, zulfaa soo dhoweyn. Ilaa man qof maahine aamana rumeeye Alle, wa camila sameeyey, saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi lahum iyagu waxay leeyihiin jazaau dicfi, abaal la labanlaabay. Haa, abaal la labanlaabay ayay leeyihiin, bimaa kii sababtiisa camiluu ay camal faleen. Wahum iyaguna fil ghurufaati, guryo dhaadheer, daaro dhaadheer bay ku jiraanoo ay degan yihiin, aaminuuna iyagoo markaa aamin ah oo xasiloon. Haa, markii ay yidhaahdeen nimankii lacagta la siiyey maalka lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala annaga ayuuna jecel yahay, waayo waxaa taana daliil ah maal fara badan iyo caruur fara badan buuna siiyey, nana cadaabi maayo, maadaama markaa Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkaana iskaba dhaaf kuwii hore, zamankeenan xitaa dadka qaarkii baa yidhaahda. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa arrintii ka jawaabay. Rasuulkiisa Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, ha sidan ku dhawiid markaa: qul waxaad ku tahay rasuul Allow, ina rabbii rabbiga yabsutuu u ballaariya arrisqa risqa liman yashaau ciddii au doono, wayaqdiru ku celidhiyaa ciddii au doonana, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna kuwa xog maaha. Wamaa amwaalukum, alle wuxuu leeyahay maaha maalkiinu, walaa awlaadukum iyo carruurtiinu, bilatii tii tuqaribukum noo dhoweynaysa, cindanaa agteena, zulfaa dhoweyn, ilaa man cid qof maahine aamana rumeeyey, wa camila sameeyey, saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi lahum iyagu waxay leeyihiin jazaau dicfi, abaal la laabanlaabay, bimaa kii sababtiisa camiluu, bimaa camiluu kii ay sameeyeen, ha bimaa kii sababtiisa camiluu camal faleen intay adduunyada joogeen. Wahum iyaguna aakhiro fil ghurufaati, daaro dhaadheer bay ku jiraan dhexdooda, aaminuuna iyagoo markaa xasiloon oo aamin ah. Waladiina kuwa yascawna ku dadaala fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkayga burintooda, mucaajiziina iyagoo raba inay cajis geliyaan ama raba inay baxsadaan, ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaab dhexdiibay, filcadaabi cadaab dhexdiiba muxdaruun lasoo xaadirin doonaa. Qul waxaad ku tahay rasuul Allow, ina rabbii rabbigay yabsutu wuu fidiyaa ama uu ballaariyaa risqa risqiga liman yashaau ciddii au doono min cibaadihi addoomihiisa ah, wayaqdiru lahu ciddii au doonana Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku cidhiiriyaa. Wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan min shayin oo wax uun ah, fa huwa alle yukhlifuhu wuu idiin dibdhigayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala macnaheedu waa maxay? Bedel khayr qaba ayuu siinayaa. Wa huwa allana khayru raasiqiin, kuwa markaa wax arsaaqa ka ugu khayr badan weeye. Oo waxa weeyaan qofka gurigiisa wax ku bixiya dee waxa weeyaan masaariif buu siiyaa, soo maha? Haddaba taasaa laga wadaa jamac uu ka yimid Ilaahay kuwa wax bixiya ka u wanaagsan weeye. Ha wa yowma wadkur xus rasuul alla yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay au shirin doono kulmin doono jamiican dhammaantood. Uma intaa kadibna yaquulu au ku odhan doono allo alle lilmalaa'ikati malaa'igtii, ahaa ulaa'i ma kuwanbaa iyaakum idinka, ahaa ulaa'i kuwani iyaakum ma idinkay kaanuu ahaayeen adduunyada intay joogeen yacbuduuna kuwii idin caabuda. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, waxay odhan doonaan subxaanaka xumaan adigaa ka hufan rasuul allow, subxaanaka allow adigaa xumaan ka hufan, cafwan. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen subxaanaka allow adigaa xumaan ka hufan, anta adigu weliyunaa maamulahayaga oo weligeyga ayaa tahay, inay adiga lanaga kaa barbar dhigo xumaan waad ka hufantahay, arrinkaasi maaha arrin kuu qalma. Haa, qaaluu waxay dhaheen subxaanaka xumaan ilaahu adiga ayaa ka hufan, in lanala kaa wadaajiye cibaadada adaa ka hufan, anta adigu weliyunaa weliga ayaa tahay min duunihim iyaga sakadooda, bal iskaba dhaafe kaanuu kuwaasi waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna kuwii caabuda jinka, aktharuhum badankooduna bihim jinkay mu'minuuna yihiin kuwa markaas rumaysan. Haa, maalinka qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'igta wixii caabudi jiray, ileen basharku qaar baa dhagax caabuday, qaar baa sac caabuday, qaar baa malag caabuday, qaar baa weli caabuday, qolo waxbay caabudeen soo maha, qaar baa nebi caabuday. Yani Ilaahi subxaana wa tacala malaa'igta lagu odhanaya kuwani gaaladii ma idinkaydan caabudi jira, ma iyaguna beri bay ka noqon. Waxa ilaahu rabbigayo xumaan adiga ka nasahan, in adiga kaa barbardhigo waad ka nasahan tahay, adaa weligeega ah. Laakiin nimankan waxay caabudi jireen shaydaanka ay rumaysnaayeen. Waanagii horena usoo marnay Nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadii Maryan in lagu odhan doono, ma idinkaa ku yidhi labadayada laba ilaah naga dhigta? Oo iyagu noqon odhan doonaan, laa, ilaahu rabbigayo, subxaanaka, xumaan adaa ka hufan haddaan waxaan nidhi, yani wax weeyaan beri ka noqon doonaan. Anaga aayadka marka hore tafsiirkeena soo qaadanay. Ha, haddaba malaa'igtu waxay ku jawaabayaan jinkay caabudi jireen. Wayowma wadkur, xus rasuul, alyowma maalin, yaxshuruhum, ilaa uu jamcin doono, jamiican dhammaantood. Uma intaa kadibna yaquula odhan doono, lilmalaa'ikati, malaa'igta ku odhan doono, haaulaa'i, kuwan gaaladii, iyaakum, idinkay, kaanuu ahaan, yacbuduuna, kuwii adduunyada ku caabuda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, subxaanaka, ilaah adaa xumaan ka nasahan ila nala kaa wadaajiya cibaadada. Anta adigu weliyunaa, maamulahayaga ayaa tahay, rabbigayaa tahay, min duunihim, iyaga sokodooda. Bal iskaba dhaafe, kaanuu waxaan yacbuduuna aljinna, kuwii jinka caabuda. Akharuhum, badankooduna, mu'minuuna, kuma rumaysan bay ahaayeen, bihim, jinka. Falyowma, alla hadlay markaa, falyowma, maanta, laa yamliku, u hanan maayo oo u heli maayo, bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaar kale, nafcan, wax waxtar ah, walaa daran, dhibna ka faydi maayo, ka celin maayo. Wanaquulu, waxaan ku odhanaynaa, liladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga falay, duuquu, dhandhamiya, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda, allatii, taasoo, kuntum ahaydeen, biha, iyada, tukadibuuna, kuwii beeniya. Waidaa tutla calayhim, marka lagu akhriyo korkooda, aayaatuna, aayaadkayga, bayinaatin, iyagoo cadcad, xaal ayiin kuwa cadcad, qaaluu, waxay yidhaahdaan ama waxay yidhaahdeen, maa haadaa, kani ma aha, ilaa rajulu, nin maahine, yuriidu, doonaya, an yasudakum, miduu idinka jeediyo, camaa kaana yacbudu, camaa wixii kaana ay ahaayeen, yacbudu, kuwii caabuda, aabaa'ukum, aabbayaashiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa haadaa, kani maaha, ilaa ifkun, been abuuran, muftaran, oo la been abuurtay maaha, wax kale maaha. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, lilxaqi, xaqii bay ku yidhahdeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimiday, in haada, ay maa haada, kani maaha, ilaa sixrun, sixir maahina, mubiinun, oo cad. Wamaa aataynaahum, Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahay, ha, waidaa tutla calayhim, marka lagu akhriyo korkooda, aayaatuna, aayaadkayga, bayinaatin, iyagoo cadcad, qaaluu, waxay yidhaahdeen, ha, kuwii gaaloobay, maa haada, kani maaha, ilaa rajulun, nin, nebiga ka wadaan, yuriidu, raba, an yasudakum, inuu idinka jeediyo, camaa kaana yacbudu, waxay caabudi jireen, aabaa'ukum, aabayaashiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa haada, kani maaha, ilaa ifkun, been abuurad, muftaran, la been abuurtay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, lilxaqi, xaqii waxay ku yidhahdeen, lamaa jaahum, markuu yimiday, in haada, ay maa haada, kani maaha, ilaa sixrun, sixir maahina, mubiin, oo cad. Wamaa aataynaahum, maanu siin buu le Alla subxaanahu watacaala, min kutubin, kutub maanu siinin, yadrusuunaha, ay akhriyayaan. Haa, Nabi Maxamedow, nimankan laguu soo diray ee kufaar Qureesh ama kufaarta marka adiga laguu soo diray, maanu siinin buu leeyahay kutub ay akhrinayaan. Wamaa aataynaahum, maanu siinin, min kutubin, kutub, yadrusuunaha, ay akhriyayaan. Wamaa arsalnaa, umaanu soo dirin, ilayhim, iyaga, qabla, ka hortaa, min nadiirin, midiga ah. Marka halkan culimmadu waxay yidhaahdaan, dabcan Nebiyullaahi Maxamed Carabta Qureesh isaga ayaa markaa ugu horreeyey. Dabcan ambiyadii kale badankood reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Ambiyo Carab ah oo Yaman laga soo diray way jireen, laakiin laga soo bilaabo Nebiyullaahi Ibraahim, yacni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qoomkan iyaga looma soo dirin wax rasuul ah kahor. Nebi Maxamed baa ugu horreeyey. Diintooduna waxay ahayd way toosnaydoo Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii ayay haysteen ilaa uu yimiday, sidii kutubtii hore, yani siirada aynu ku tilmaannay ama tafsiirkii hore aynu ku sharaxnay, ilaa uu Cumar ibnu Luxay, Camar ibnu Luxay, Camar ibnu Luxay au u keenay Hubal, oo markuu Hubal u keenay uu ka leexiyey, haa, ayaa loo soo diray haddana mar dambe markaas Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa aataynaahu, maan siinay, min kutubin, kutub, yadrusuunaha, ay akhriyaan. Wamaa arsalnaa, umaanu dirin, ilayhim, iyaga, qabla, ka horta, min nadiirin, mid rasuul oo diga umaanu soo dirin. Wakadaba, way beeniyeen, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Wakadaba, way beeniyeen, aladiina, kuwii, min qabl, iyaga ka horreeyey, rusushii loo diray beeniyeen. Wamaa balaquu, may gaadhin kuwani, micshaara maa, 10 meelood meeshii, aataynaahum, aan siinay kuwaasi ka horreeyey. Fakadabuu, way beeniyeen, rusulu, rusushayda. Fakayfa sideebe, fakayfa sideebuu, kaana uu ahaaday, nakiirii, yani halkaa waa la xadfay ya-da, ha nakiiri, ha nakiiri, yani fakayfa sideebuu, kaana uu ahaaday, nakiiri, dafiraadaydii ama cadaabkaygii siduu markaa Au ahaaday. Marka gaaritaanka waxay gaadheen, culimmadu waxay ku fasiraan in marka ay tahay xagga awoodda iyo wixii marka la halmaala. Wakadaba, way beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, haa, rusushii loo soo diray. Kuwan Nabi Maxamedo lagu la joogtay reer Qureysh, wamaa balaguu, may gaadhin kuwani, micshaara maa, 10 meelood meeshii, aataynaahum aan siinay kuwa hore. Fakadabuu, way beeniyeen kuwaasi, rusul rusushayda. Fakayfa sideebuu kaana ahaaday? Fakayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri, haa, dafiraadaydii iyo cadaabkaygii. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.